Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Maanta waxay noogu talagashay, halka waxay ugu jirta wax yar oo sokor ah. Waxaa sameynayaa condense milk. Sokorta cabirkeeda wuxuu ahaa 1/3 cup, koobka saddex meelood markii loo dhigo meelsha saddexaad waaye. 1/3 koobka ay ku qoran tahay oo koobabka noocaas oo kale ah waaye. Maasha Allah, daawasho wanaagsan. Halkan waxaa isticmaalaa caanaha guduudan, waa noo miisayaa. Maasha Allah, 1 cup, 2 cup. Kabacdina waxaan ku darayaa sokortaydii, kadibna dabka ayaan low u geynayaa, aan ku daarayaa medium baa u geynaya, medium low. Maasha Allah, sokorta iyo caanaha isdhexgelaya. Intaa kaliya uga baahan tahay inaa u samaysid condense milk ama caanaha gabdho badan ay ugu yeeraan caanaha macaan oo fruitka iyo keegaga iyo lagu sameeyo. Channelkaygana waa ka arki kartiin, anina hadda waaba ina tusayaa say u egyihiin. Maasha Allah, wakaasaa caanahaas waaye, sweetened condensed milk. Maasha Allah, keegaga iyo waxyaalo badanaa u isticmaalaa. In badan channelkayga waa ku aragteen fruitka casumaadaha iyo markaa u sameysanaysa ama gurigaagaa lagu darsadaa, keegagaa lagu darsadaa. Maasha Allah waaye. Marka $2 qasac intaa kasoo bixin lahaa, keega maanta rabaa tiramisu la dhaho inaad sameysto, insha Allah idinlana share gareeyo. Marka macaanka samaysta kabacdi, marka intaan kasoo bixin lahaa halkii dhalo $2, $6 waaye, saddex dhalo markaan u baahanahay. Intaan yaraan samaystay aa igu filan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aadan daawashadiina kaga mahad celinaa meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda, iyo daawasho wanaagsan sida ay kusoo baxdo caanaheeni macaanaa. Maasha Allah, saas bay caanaheeni noogu karkaraayaan. Markay xoogaa qaadada qabsan rabaan, markaad aragtid qaadada inay qabsan rabaan, hadda weli waa jileec, waa ujeedaa. Markay qaadada qabsan rabaan micnaheeda waxaa waaye waa diyaar. Markaasaynu ka daminaynaa insha Allah. Waa inaad kor taagnaatid ama u dhawaatid caanaha sayna kaaga burin oo kaaga daadanin insha Allah. Maasha Allah, sidaa ujeedaan caanaheena way soo yaraadeen. Maadaama ay caanaheena soo yaraadeen, waxay kuu sheegaysaa diyaar inuu noqon rabo. Ujeediin qaadada xoogaa hadda wuu ku hakanaya, awal qaadada ma ku hakanaynin. Marka aad ayuu kaaga adkaan, aad hadduu kaaga adkaado sidii nacnac baraawa camal uu kaa noqonaa, uu kaa adkaana. Hadhow hadduu qaboobana qoriyuu kaa noqonayaa. Marka insha Allah tacaalaa isha ku hay sida aan kaga damiyey la soco, si adigana marka aad samaysanayso aad adigu aniga sida aan ka dhigay oo kale isagoo kuu ah aad dabka uga damiso ama aad u fahanto inay tahay xilligii dabka laga damin lahaa. Haddii una aad fiiriso waxaan isku daray iyo waxyaalaha lamida oo hadhow isku dirdirtid oo tiraahid ayar dabka saar oo ma arkino, ama ayakii oo si fiican u bislaan ka qaadid, ama asagiiyo overcooked ah, ama ma aragta tuma aad ah u karisay aa ka qaadid, macnaha wixii sidii la rabay kuuma noqonayo. Marka fadlan daawashada isha ku haaya. Aad baa inagaga mahad celina meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan daawashada channelka Isku Filan Cooks. Jazaakallaha kheer. Waxaan idinku soo geliyay inaad ka faa'iidaysataan. I hope inaad ka faa'iidaysataan. Anigana ducada hoos iigu soo qortaan. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, walaalaha sharafta la soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan tuso siduu noqday. Waa ka damin rabaa. Caanaha say waxay noqdeen sidii labaniyada camal oo kale ama boorash inaan karinaya camal oo kale. Way adkaadeen. Marka intayna aada u adkaanin bis waaye. Hadda waa ujeediin, qaado kalaa noo daraasuga, waa noo diminayaa. Markaasaa marka markuu qaboobu sii adkaanaa. Marka suuna hadhow adayga iiga noqon oo meesha kasoo bixi weynin, haddaba waan ka diminaa, dabka off aan ka dhigaaya. Marka maasha Allah, gabdhaha Yurub iyo Maraykanka guura iyo Canada oo Afrika iyo ku sugan Asia iyo meelahaas laga yaabo meelo ay u baahan yihiin laakiin aan laga helin, channelkayga ku xiran ka faa'iidaysta. Waa condensed milkigiinii fruitka ku darsan jirteen. Maasha Allah, gabadhii Maraykan joogta ama Yurub joogta oo markaas doonaysa inay lacag save garayso ama caafimaadkeeda ka fikirto oo wax ay garanayso wax laga sameeyey isticmaasha oo maarata qasac 10 sano wuxuu ku jira, inta sano uu ku jira aada garanaynin, intaa soo gadan lahayd. Insha Allah, biyo sacabadaadaa looga dhargaabaa la yiri. Ka dharag insha Allah, sacabadaada uga noolow, ka faa'iideyso fresh. Dhammaan qofka nagu cusub oo walaala waxaan leenahay kusoo dhawow gacmo furan. Maasha Allah, tabarkood labeentaas baad aragtaan, soo ma jeedin labeentaas? Labeentaasba markaad aragta micnaheeda waxaa waaye alaabtaada waa diyaar, dabka off kasi.
Marka walaashii ama walaalkii nagu cusub waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Kii nala joogi jira waxaan leenahay, ama gabadhii nala joogi jirtay, jazaaka Allaha kheer. Channelkeen haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe buttonka guduudan taabo. Cajilkan kasoo shaqeyna caawa haddaa jeclaatay, thumbs upka sii. Jazaaka Allaha kheer. Abuurkaas markaad aragtid diyaar waaye. Dabkana idinkoo maqlaayo off baan ka siiyey. Maasha Allah, khiyaara ujeediin alaabteena wataasaa. Dabki waa ka damiyey, kuleel waaye. Qofkii caanahan garanaya magacaan leh condensed milk baa garanaya sida ay yihiin. Marka maasha Allah, markay qaboobaanna wixii wax sonkor laga sameeyey way soo adkaanayaan. Marka dabkayay kaaga adkaanin. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda kuleel waaye, dabkan kasoo dejiyey, xeeradan baan kusoo shubay. Cabaar kadib markay yaalaan ay qaboobaan aan arkeenaa. Maasha Allah, waa iska seexanaa, goor dambe ii tahay. Wuu qaboobay, wuuna sii qaboobaya, ujeedin si usoo tig noqday. Maasha Allah, moor sii qaboobana dee wixii waa sonkor, way iska fariisanaysaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, saasaan isku ognahay. I hope inaa ka faa'iideen, inaa fahanteen, inay waadax ahayd. Meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan, Ilaah idinku ammaano yeelo, annagana nagu ammaano yeelo. Intaa markale hawada isku arkayna, ana wax wanaagsan idiin sida waxaan igaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.